Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qeybtii labaad iyo sheekadii mucjisadii naga heshay Minnesota. Minnesota waa magaalo ay degan yihiin Soomaali badan, waa magaalo mucjiso badan, waa magaalo leh dad wanaagsan iyo dad xunba. Haddaba sheekada waxaynu kaga sheekeynaynaa qeybtii ugu adkayd oo ah qeybtii ugu macaanay. Part one-kii hataa soo daawatay waxaad si fiican u fahmi doontaa in Minnesota iyo sheekada ku saabsan mucjisadii Minnesota ayaad aada u fahmi doontaa. Haddaad part one soo daawan, part one soo daawan. Hadduu Alla kuu idmaayo, hadduu Alla kuu idmaayo, part one soo daawo. Oh my God, that is Sia Minnesota. Minnesota caawa, Minnesota inoo sawiran. Adkaatay, si toose u adkaatay. May maqashaa, Faadumay?
Yaad u malaynaysaa isbedelku inuu ka imanayo dhinacyo, Royalo?
Wallaahi horta isbedelku laba dhinac uu ka iman karaa. Qayb waa qayboo ninkii in marba islaani xaraysato. Qaybna waa qaybo inaad tiraahdo dal maryaran soo dhaweynaya, Mursal Muuse ma soo dhaweynaya, Nimcaan Hilaac baa soo galay, Suldaan Seeraar ood waxaan ku baadhi to baadhi ka bixi weydo.
Labadaa keebaad is leedahay wuu ka imanayaa iminka, qiyaas? Qiyaastaada ma xumaan jirin.
Adigu kaa imanaya. Soo kuwa guri Soo kuwa gurigii kaa saarayaan be yaa guriga inay kaa saarayaan.
Adkaatay.
Laakiin ninkana de wallahi lama qiyaasi karo sheekadan lama qiyaasi karo, waayo Minnesota waxaa la yidhi waa lagu xaraysanaya markiiba. Hadda inamadii derbiga ka booday isla markii waa la xaraysta. Inamadii derbiga ka booday maad maqasheen warkooda? Waa la xareeyey, cunaha la wada haya. Ilaahu habeen kasta una duceeya, "Ilaahu Trump, Ilaahu Trump soo baxa, Ilaahu Trump soo baxa, nimankaa soo tarxiila." Waayo tarxiilkaa u dhaama. Habeen 100 bay ku jiraan baa la yidhi. Tarxiilkaa u dhaama. Ilaahu, Ilaahu kasoo furo. Adduunka waxaad maqashaan un gabadh baa la kufsaday. Inta nin adduunka korkiisa lagu abiiso warkama haysaan. Yaa ha ninka inuu ka imaadaa macquula, waayo lama dayn kara de. Ninka lama daynayaba. I know, I know, ninka lamaba daynayo laftirkiisa, laakiin waa adag tahay, labadaba ka iman karaa. Laakiin markaan saa u qiyaasay anigu waxaan isleeyahay ninku ka imanaya, sababtoo ah gabadhu say u yar xumaato way adag tahay. Laakiin labadaba anigu ma kala raacayo. Anyway, idinkan idiin daay. Okay, nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Sheekadan bilaabaya, like-ta ma saarteen? Please, hal mar like saara si aan sheekada u bilaabo. Hal mar dhammaantiin like saara, hal mar like saara, please, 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 please. Hal mar si aan sheekada u bilaabo like-ta hore ka saara.
Show tiimka waa Minnesota. Adkaatay.
Mama Minnesota waxaa degan Farxiyo Basal iyo dhowr qofaa degan. Guys, like saara, aan bilaabe. Meesha cunaha lagu qabta lagu qabanayo aad ku lahaa. Ma inaad dhintaad rabtaa? Ku aade in cunaha laygu dhigo maad rabtaa? Halkaa siidhiga laga qabto. Okay, waan bilaabaya. Guys, like-ta ma saartaan? Hal mar like-ta wada saar, please. Ya okay, ina Mariya, waan bilaabaynaa. Ina Mari Faadimo.
Cabdulqaadirow, Minnesota markaan tagnay ee aan saa u aadnay aan joogno gurigii, shaqadii buu helay xaajigaygu, shaqadii buu galay, shaqadii buu bilaabay. Shaqadii markuu bilaabay oo uu helay shaqadii uu doonayey oo aan gurigii joogno, labadii caruura haysano, ayaa waxaan isbaranay buildingkii dumarka ahaa ee naga soo horjeeday un baan galay. Gabdhihii baan min bilaayo ilaa nihaayo: "Alla walaal qurux badanida, alla walaal timahaagu qurux badana, alla walaal maasha Allah, carabiyad yar baad u eeg tahaybe." Gabdhihii un baan isdhex galnay. Gabdhihii haddaan isdhex galnay, Cabdilqaadir, oo gabdhihii isbaranay oo gabdhihii shabaxa la dhigay, gabdhihii waxay ugu yidhaahdeen: "Warkuma kuu war, caawo aroos laga qayliyey ayaa magaalada ka jira."
Haye, way bilowmata.
Ma aroos laga Aroos laga qeyliyaa.
Maxaan idiin sheegayey? Maxaan idiin sheegayey? Way bilowmata, ku soco.
Aroos laga qayliyaa magaalada ka jira, aroos kala kacsan ka haddaad tig weydo caawo weligaaba wax maad arag. Xaajigaygii baan la hadlay: "Halow, shaqada goormaad kasoo baxaysaa?" "Xilligaa xilligaa. Caawa aroos baan aadaya, laiga casuumay, waxaan doonaya carruurta inaad iga sii hayso." Haye, waayahay. Uu ku farxay. Wuxuu is yidhi waa tii de labada carruur hore markaan dhalayay guriga un ku jira, 7da fiidnimo seexanaya, maantii shaqadeeda iyo carruurteeda aan u dhexeeyey. Wuxuu is yidhi ha dhex gasho Soomaalida, ha soo barato Soomaalida, ha la hadasho Soomaalida, ha isfurfurto. Uu soo dhaweeyey inaan arooskii aado. Caruurtii buu iga reebay. Suuqaan tigoo bahal diracaan soo iibsado, xina yar baan dhegis ku soo siiyo, makeupkii baan kasii darayo, diricii baan saa isugu rido, kaba yaroo dhaadheer baan xidho, hablihii baan raaco, habeenkii o dhan arooskii baan kasoo jaasay. Waa berigii baan gurigii imi. Cabdilqaadir oo waxaa ku xigtay heblaaya baadhi dhiganaysa, mid baa welcome loo samaynaya, mid baa bay loo samaynaya, soo orod caawa fanaan baa halkaa ka tumaya. Shalmadiiba waan dhigi waayey.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Oo taas, oo taas.
Shalmadiiba waan dhigi waayey.
Nabiga calayhi salatu wasalaam, isu faadmay, nabiga calayhi salatu wasalaam inoo sheegay, wuxuu ku yiri qof haddaad rabto inaad ogaato saaxiibkii oo la eegaa. Soo saas horta ma ahayn? Ma khaldana?
Ha.
Marka weligaa saaxiibka xuni meel xun buu ku geeyaa. Haddaad saaxiib samaysanayso, saaxiib ehlu khayra oo meel wanaagsan kula tegaya samayso. Tusaale ahaan, saaxiib timaad kaa inta kuu keena iskala sheekaysanaysid, qabyaalad xumaan aanay jirin. Laakiin haddaad saaxiib la sheekaysato xanta jecel oo qaylinaya oo meel ku geynaya laysku caayayo oo qabiilka oo ku odhanay kaaya reer Qasax, naamiyaad og tahay reer Qasax iyo reer hebel baa wada ciyaaraya caawina mari maalinta dambe wax sakaysa adigoo wixii caadi la noqday oo la qabsaday. Markaa saaxiibka wanaagsan, weligiin saaxiibkiina wanaajista. Saaxiibku noloshaada qeyb badan buu ku leeyahay. Hablow, ha dhayalsanina, weliba gaar ahaan hablaha, saaxiibka ha dhayalsanin. Saaxiibku saaxiib wanaagsan ha idin noqdo. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxaan party to partygii ku jiro, waxaan party to partygii ku jiro, ninkaygii salaadii subax tukanayay, ilaa anaa salaadii subax kadib imanaya masaajidka tegi jiray, gurigiibuu ku tukaday. Guriga ragga ku tukanayana dee diintu way ka hadashay oo masaajidkaa khayr badan oo fadli badan oo ragga dee waajib bay ku yihiin masaajidkan kusoo tukadaa. Cabdilqaadir oo halkanuu dibinta qaniinayaayo, uu yaabayo habeenkii oo dhan carruurtii ma sii hayaa. Aroortii waa beriga marka waagu soo beriyo, qoraxda soo cadaanaysaan imaadaa, uu labishtaa, iskuulka carruurtu sii geeyaa, shaqadii buu aadaa. Markaasaana anigu seexdaa dug ila xaloo dhan baa soo jeeday. Ma seexday. Hadhow waan soo kacaa barqadii markay tahay, duhuradii markay tahay, huruudii cusbur baan saa isugu radiyaa iyo kareemo. Gabdhihii baan u tagaayo sheeka: "Naa xalay ma arkaysay tii heblaayo? Naa kii hebel ma arkaysay? Allah, dhaq dhaq dhaqdaasa soo goraa." Markaas hadda ninkii uu soo dhow yahay ayaa maqaaxida Soomaali intaan taga cunto kasoo iibiyo diyaarsan, oon digsiga ku gediyo, oon daboolo, shoolada dul dhigo, waxaan iska dhigaa mid cuntadan karisay. Markaasaan huruudiya wuxuu iska maydhay, anoo markaa soo maydhay oo dirac nadiifa xidhan uu yimaada asagoo caruurtii keenay. Markaasaan cuntadii markaan siiyaan ku dhahdaa: "Caawa ma ogtahay xaaji, gabadh baa waxaa loo sameynayaa welcome, waxaan doonayaa inaan halkaa tago." Caruurtii dee wataa waa daba mara.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Xaasnimo iyo inaan reer ahaado iyo
Kulama hadlo markaa? Isaga kulama hadlo? Isaga kulama hadlo markaa?
Way, wuxuu isleeyahay bal inay isqabato oo isdareento, iyadu isqanjiirto. Weekendigun baan is aragnaa. Ilmihii saddexaad baan sidii ku dhalay, ilmihii afaraad baan sidii ku dhalay, ilmihii shanaad baan sidii ku dhalay. Haddaan xaamilo ahay ma joogo, haddaan fool ahay ma joogo, haddaan umul ahay ma joogo. Intaba caruurta markuu yimaado caruurtaan u dhigaa, waan dheh oo daba mara.
Haye, ninku isaga wax idin kariyo, carruurtana haya.
Caruurtana haya. Cabdilqaadir oo maalintii dambe wuxuu igu yiri: "Waxaan doonayaa caawo inaan aniga iyo adigu wada hadalno ee caawa meelna ha aadi. Markaan shaqada ka imaado caawa waxaan doonayaa inaan aniga iyo adigu wada hadalno." "Ma aniga adigaa wada hadlayna?" "Haa." "Haye waayo, waan wada hadlaynaa xaaji." Cabdilqaadirow, aniga oo quman oo raba caawa inaanan meelna aadin oo aan doonayo inaan aniga iyo caawa isagu wada hadalno.
Ayaa mid ordaysaa ii timi, waxay igu tiri, "Nacaawa ma og tahay marka baa la doon baa la raacayaayo, caawa badda dusheeda xaflad lagu dhigayaayo, Raxma Roos iyo Hodan Cabdiraxmaan baa ka casuumanoo caawo baddaynuba gelaynaa, caawo ka tagnay dhulkii ka tagnay, caawo baddaynu gelaynaa, baddaynu caawo ka tumanaynaa."
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Hodan Cabdiraxmaan iyo Nimcaan Hilaacba caawa ku tumay lawuri doon dusheeda. Dhiijeeyo badanna waxay ka yimaadeen UK. Suldaan Seeraarna baddaasuu saaran yahay doontaa waan ogaa. Alla maxaa islaan ka ciyaaraysay la qabo. Alla maxaa qaar lagu furay oo gurigooda ku baaba'ay oon welis ogeyn. Islaamihii doontaa saarnaa dhan ha loo dira caawa. Wixii doontaa Minnesota saarnayd ee Suldaan Seeraar uu saarnaa iyo dhiijiyadii Ingiriiska ka tegey, wixii xaasaska kale eriyey weye ha loo diro. Fanaaniinta Ilaahay ummadda ha ka qabto. Fanaaniinta Ilaahay ummadda ha ka qabto. Reero badan bay baabiye. Waa sababta miiska xaaraanta looga dhigay. Fusuq, muusigu waa fusuq wey. Yaa ku soco. Waxaa lagu yiri Suldaan Seeraar iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo caawa ka timiya doonta dusheeda.
Iyo Raxmarays.
Iyo Raxmarays.
Cabdilqaadir oo markay halkaa marayseen halkii tagnay waan ordayo, khasnada lacag ku jirtaan la baxayo, dirac baan soo iibsaday. Dirac baan kuhi ninkii, "Iiga tol, ii tol, ii tol." Waa galabta, gabalkuu sii dhacaya. "Iiga gaadhsii, iiga gaadhsii, iiga gaadhsii, tol." Diracii baa la tolay. Diracii markii la tolay baan koofeerkii soo maro, xino yaroo Boobsiisa.
Faalmo, weliba one minute aan kaa dhex galo. One minute aan kaa dhex galo. Weliba ku darsadoo fanaaniintu haddaa dumarkooda ma keenaan meelahaas oo ma wadin. Horta habluhu taa ma la socdaan badankooda? Fanaaniintu dumarkooda inaana meelaha geyn soo ma ogdin, oo guriga ay u joogaan oo ilmihii ay u hayaan, carruurtii u hayaan. Hablahana intay ka soo baxaan ninkeedii iyo gurigeedii inay fanaan hebel baa heesaya ay tiraahdo, ay cararto oo hadhow iyadoo afku caddaaday oo waxaan ku yidhi gurigeedii soo gasho, carruurteedii ay dayacan tahay, soo ma ogdin? Ilaahay guryaha idinma hagaajiyo qaarkood. Haya.
Cabdilqaadir oo xino yaro boobsiisaan soo marsaday, koofeerkii baan soo maro, timihii baan soo dhistay, gurigii baan imiyo, waan soo maydho, diricii baan isku rogaanoo diyaarsan. Wixii cadar guriga yaalay kaygii iyo kiisiiba korkayga ku wada jebiyey oo diyaarsan, albaabka taagan buu yimi.
Haya.
Markaasaan kuri, "Xaaji, waan wada hadli doonaa caawo, xafladaanan ka baaqan karay oo badda dusheeda doon la raacaya oo fanaaniintaasi caawa imanayaan, caawa ma bahalkeen karayo." Intaan laabta saa u geliyey, "Xabiibi, caawa igu qaado," oon halkan islowkis ka siiyey, oon halkan islowkis ka siiyey, "I dhegeyso, weliba caawo waan soo dheeraynayaa. Markaan soo dheerayna waxaan u xiisay mataqaanaa sonkortii sida bunka ii haysaa, caawa sonkortiina say tahayna u miisaynaa. Markaan saa u imaado igu qaado caawa xabiibi." Halkan isagoo aamusano hoosaa u eegaya, wuxuu sameeya aan garanayno, xiniyihii dhabarka tegey ayuu igu yiri, "Orod waaye."
Ilaahay inaguma keeno in xaasidka xaaskayguna dhahdo Suldaan hebel baan soo daawanaya, fanaan hebel doon baan raacaya. Subxaan Allah. Anigu de gelinka hore haddaan ku guursan lahaa, ka dambaan ku furi lahaa. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waan dhaqaajiyey. Doontii baan habeenkii oo dhan ka niikinay. Ruux ruux waxaa raran, habeenkii oo dhan doontii baan ka ruxay.
Hay, oo marba alla waa DJ hebel, markaas candhada saa u gelisa, candhada alla candho waaweyna. Haye, balaa idinla candho weynaati. Haye.
Qoraal habeenkii oo dhan doontii baan ka rugay. Haddaan habeenkii oo dhan doontii ka tumayey, waagii nagu beri, waktigu ma socdo. Waagii nagu beri, waa berigii markay ahayd, isagoo caruurtii u labisay oo banaanka kasii baxayaba ayaan ana imi. "Haa xabiibi, ma baxday? Hay salaamadii, hadhow baan wada hadlaynaa xabiibi." Waa gabadhii lahayd, waan imanaya, horaan soo dheeraynaya, sonkor baan xitaa kala miisaya. Isagoo shaqadii usii baxaya, caruurtii baabuurka sii saaraya, albaabkan isku soo dhaafnay sidii laba nin oo laba shufti oo shaqa isdhaafaysa.
Haye, maceeb baan sheegaya, way candho waaweyn kuwa meelaha aroosyada taga. Idinka ma hadde kuwa aroosyada taga candhada waaweyn la sheegaya saa u saara fanaankiiba saxbaa saa loo saarayaaba. Alla waa DJ hebel, hadda waa la qabaaba, huh way la boodeyba, Snapchatkay soo dhigaysaa. Laakiin kuwa qabaa duliya, gabadhaa ninka sii qabaa duliya, duli duli, guriga usii dhex fadhiya iyadoo le fanaan hebel oo candhada saartay oo sawir la gelaysa, ka sii qabaa duliya.
Ku soco, dhiigga igu kacsanahay, la yaabina.
Imika adigu madiibaan baad ismooday, maxaa kaa xanaajiyey?
Wallahi waan cadhaysanahay, aad iyo aad baan cadhaysanahay. Ku soco.
Wuxuu mooday inuu isagu liibaan yahay.
Haye.
Cabdulqaadira, waxa dhacday isa halkii albaabka isku dhaafnay. Albaabkii markaan isku dhaafnay ayuu wuxuu sameeyey, habeenkii halkii baan iska seexday, maanaan wada hadal. Maalmo kale kasoo wareegay, xafladahaygii sidii baan u tagaa, xafladihii sidii baan u tagaa, wadahadalkii anigu ilaaweyba. Maalintii dambe igu yiri, caawa inaan wada hadalnaan rabaa. Caawa haddii aan wada hadli weyno oo aad caawa guriga ka baxdo, guriga igu iman maysid, la soco. Haye, waayahay. Dumarkii baan waxaan ku xaajigii baa igu yar kacsanay, caawa meelna aadi maayo, geb iga dhaha. Habeenkii baan guriga fadhiistay, uu soo fadhiistay, wuxuu igu yiri, dhegeyso, arrin baan rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Anigu Nairobi baan tegayaa, gabadh baan guursanayaa, way gabadhii way ii diyaarsan tahay, waan doontay, aqal baan halkaa gelayaa. Waxaan rabay inaad hadhow meelaha ka maqli lahayd inaan kuu sheego inaan gabadh guursanayo.
Adkaata. Haye.
Waxaan ku uri, say ku dhici kartaa? Wuxuu yidhi, waxay ku dhici kartaa, anigu waxaan u baahanahay qof waqti isiiya, waxaan u baahanahay qof i daryeela, waxaan u baahanahay qof caruurtan koriya. Shan caruura weeyaan, anigu caruurta ma hayn karayo. Habeenkii o dhan intaan caruurta hayo, maalintii o dhan aan anigu iskuullada geeyo, shaqadii aado, iskuulladii haddaan hadhow kasoo kaxeeyo, saa markaan uga soo kaxeyn aad i daba marto. Waxaan doonayaa inaan guursado gabadh aniga iyo caruurtabana xanaanaysa
Haye.
oo diin leh oo akhlaaq leh oo tarbiyad leh.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, samarada ka dhiga. Haye.
Cabdilqaadir, waxaan ku iri, waxaasaad ku sheekaynaysaa, naag baan guursanayaa. Barbadhaa taleefonkaan qaato, hooyada baan waco. Hooyo, ninkii saasuu igu yiri, wuxuu igu yiri naag baan guursanaya. Waxay uu iska hadlaya, marka anigu iska hadlayaan moodaya. Hooyo waxay ku tiri, bisinkan waxaa laguma kaftamay, bal iigu dhiibo. Way la hadasho. Hooyo, maxaa dhacay? Wuxuu yiri, hooyo, markaan la hadlay maxaan ku dhahdaa? Hooyo, guriga kama baxo, maxaajabad baanahay, ma wareego, gurigaan saa u fadhiya, xaajigaygaan ka dambeeya, ninkaygu sidii buu iigu wanaagsan yahay. Markaas waxay ku tahdaa, maasha Allah, Ilaah isku kiin barakeeyo, Ilaah isha cadowga ha idinka xifdiyo. Hooyo waxay ii haysataa makhabiyo guriga aan ka bixin, sidii labadii caruure hore aan dhalay kalaan ahay.
Haye.
Hooyuu la hadla, wuxuu yidhi, hooyo, maqribka markaan guriga imaanayo ayay daba martaa, aroortii guriga markaan ka baxayana way soo gashaa. Gurigan iyadaa ninkii ka ah, anigaa naagtii ka ah. Caruurtan anaa haya habeenkii oo dhan, maantii anigaa haya, markaan iskuullada ka keeno u meedha, anaa cuntaysiiya, aroortii iskuullada anaa geeya. Bal gurigan waxay ka qabato iyo xilligan anaga naxariista iyo ixtiraam iyo nasiiso respecti bal weydii.
Haye.
Aroos magaalada hadday ka joogto way joogtaa, islaam hadday 40 baxayso way joogtaa, Xaawiya Faadmo hadday mid samaysanayso way joogtaa, mid haddii lasoo dhaweynayo way taagan tahay, mid hadday sii socoto way taagan tahay, fanaan hadduu show qabsanayo way taagan tahay. Way wareerisay magaalada. Dhulkii intay ka tagtay iminka badii bay maraysaa.
Haye.
Dhulkii berigii way ka tagtay, badii bay maraysaa.
Haye.
Hooyaday way muraara dilaacday. Waxay ku tiri, hooyo, gabadha waxna madaxaa jebin, naagnaha guursan, waan la hadlayaa, taleefonka iigu dhiib. Way la hadasho, waxay ku tiri, ninkaaga uu guursanaya, ama fasax oo ha guursado gabadh isaga iyo caruurtaba xanaanaysa, ama dhaqankan dhaqan ka bedel oo guriga albaabka ha ka bixin oo ninkaaga gabadh xaasa oo marwaa u noqo.
Haye.
Cabdilqaadir, haye baan idhi, tooba mar dambe ma baxayo, aroos dambena ma aadayo, baadhi dambena ma aadayo. Adna naagtahay waxaa Nairobiga waxaa iga daa, caruurteena aan wada haysano, waan ogolahay buu yiri. Gurigii haddaan joogo oo aan muddo dhowr toddobaada joogo, lootarigii lixaad ii xaraysan yahay, Cabdilqaadiro, ayaa habeen gabadh ii timi. Waxay tidhi, caawo aroos la isku arkay ayaa jira.
Waxaa dha bida ma waantoodo.
Kan caawo Haddaad ka maqnaato.
Haye.
Ya.
Bida ma waantoodo, ku soco.
Kan caawo haddaad ka maqnaato, weligaaba wax maad iman.
Haye.
Lacagtii baan la baxay, gacantii waxaa la yidhi tuugo badata, haddii la jaro Intaa hore gumadkaa dhaqdhaqaaq.
Gumad kala jaro.
Halkii lacagtii baan kala baxay, diricii weli wuu maqan yahay isagii. Diricii baan soo tashay, xinihii baan soo marsaday, timihii baan soo hagaajistay, wixii oo dhan baan soo diyaariyey, gabadhaa dheer baan soo iibsaday. Halkan aan waxay diyaarsaday anoo saa ugu jiraan imi. Waxaan ku idhi, waa khatimkii, khitaamuhu miskuma maqli jirtay, caawo khitaamkii ugu dambeeyey wey.
Haye.
Xabiibi, caawa waa kii ugu dambeeyey, waa anigan diyaarka ah.
Arooskaasi caawa waa laga maarmaan iyo wadnaha iyo halbowlaha. Caawa arooskaa ii ogolo, caawa arooskaasan tegaya, dambena igu maqli maysid. Isagoon ila hadlin oon jawaab ii celin, haye iyo maya toona i odhan, ayaan albaabka ka baxay. Arooskii baan tegey. Arooskii saan u jaasaya, u niikinaya, u kiniikiya, kaba dhaadheer baan xidhnaayo, bay kabihii dhaadheeraa isla kii rogeen web. Ilmihii waa kan walaalaq.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dhakhtar baa halkii ambulance lagaga qaaday. Dhakhtar baa laigey, waxaa layidhi ilmahan waa finish, wuu soo dilmay, dhakhtarkaa lagu dhigayaa, ilmaha inta hadhay baa lagaa soo dhamaystiraya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, subxaan Allah. Alxamdulilah inta Ilaahay marwo fiican uu ka dhigay. Alxamdulilah inta Ilaahay iyagana marwooyinka fiican, Ilaahay nin fiican Ilaahay haydinka dhigay raggiina. Noloshu waa faamilka. Faamilku hadduu kaa xumaato, gabadhu hadday xumaato ama ninku kaa xumaado, waa xaalad adag. Rag iyo dumar boo la isku baahan yahay. Ilaahay laba qof kastoo wada jooga Ilaahay ha isfahansiiyo oo Ilaahay qalbigooda Burco isku mariyo. Ninkana oo ka xumay waxa ku dhacay waa nin raga oo gurigii isii ka waashay, weli carruurtiisu eegaya isagu. Ku soco.
Cabdilqaadir oo cod baan u duubay maaseeja, waxaan ku yiri dhakhtarkan aalaa. Aroortii buu kacay, shaqadiisii buu la hadlay, uu fasaxay, aroortii buu iskuuladii geeyey, dhakhtarkii buu iigu yimi, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku yiri kabihii dhaadheer ayaan xidhnaa ee isla kii rogayo, ilmihiina uu soo dilmay. Ilmihii buu soo dilmay, haa, okay. Dhakhtarkii baan iga soo saaray. Dhakhtarkii markuu iga soo saaray, gurigii buu i keenay. Habeenkii buu iska joogay. Subaxii dambe wuxuu igu yiri aniga tigidh baa ii go-an, waan tegayaa, Nairobi baan u socdaa, caruurta ma hayn karaysaa oo ma kaaga tagaa mise waan kaxeeyaa? Markaasaan kuli waar kaalay, maxaad anaga nooga cabsanaysaa? Nairobi baan tegaya, naag baan guursanaya, Nairobi baan tegaya, naag baan guursanaya. Tag cidaad meeshaa doonto tago, naagta doonto soo guurso, annaga madaxan caruurtana naag baad soo guursanaysaa, Nairobi isku taraxaysanaysaa, ana shantan caruuraan halkan ku haynaya, kaxayso caruurtaadana. Okay buu igu yiri. Baasaboorradii caruurtuu qaatay, tigidhaba caruurtii usoo jaray, shantii caruur ahaaye isaguba uu kaxeeyey. Waxaan islahaa markaa ku cadaadiyo, xiniyo qabad uga dhig caruurta kaxee, markaa tiraahdo ma kaxayn karayo dee shan caruura.
Haye, ma ninka markiisa hore uu haystay, muxuu adaan hayn karayn wallaahi oo basaryada. Haye.
Cabdilqaadirow, shantii caruura isagu airportkii markay ka degeen buu ila soo hadlay, guri ani caruurtii waa nabad tagnay airportkii, waxaan ka degnay Nairobi baan joognaa, waan fiicannahay, caruurtii waxba ha ka warwarin, adigu iska taxadar. Guri madow galaangal iyo guri madow baan dhex taaganahay. Caruurtii gurigii ma joogto, ninkii teg, caruurtii teg, ilmihii caloosha ku jiray soo daaday. Halkaasaan fadhiya. Caruurtii waxaa loo geeyey ayeeyo wanaagsan oo jecel, eedooyin wanaagsan, dad reer wada wanaagsan oo wada dabeecad fiican oo wada liibaan oo kale ah baa caruurtii loo geeyo. Madaxa saa loogu salaaxay, qola loo sharaxay, ayeeyo saa loo koolkooliyey, gabdhaha timihii loo hagaajiyey, inamadii video call bay iga soo caruurtii oo farxadda iyo qoraxda quruxda ka muuqata aad ishqaraarisid. Markaa tiro taa caruurtaadii way faraxsan tahay, waad la soo hadli kartaa xilligaad u baahato, ayeedood iyo eedooyinkood baa haya, dee ha ka warwarin. Hooyaday baan la hadlay, waxay ku tiri guri madow maanta ma dhex fadhida, goblan maanta ma taagan tahay, iyadoo Ilaahay shan caruuri ku siiyey, ninkii wanaagsanaaye Ilaahay kugu irsaaqayna adigu ma sii daysi oo ma iska fasaxday? Halkaa fadhi, duliyadii hay madaxa weyn.
Subxaan Allah. Haye.
3 bilood markaan halkii joogay oon gurigii joogi kari waayey oo werwer igu dhacay oo aroosyadii ii dhadhami waayeen. Aroosku wuxuu ii dhadhamayay markii Liibaan ii joogeen gurigayga haystay. Aroosyadii iyo xafladihii ii dhadhami waayeen, halkaa dhuunta ii mari waayeen, ayaa waxaan go'aansaday inaan tigidh intaan goosto aan ka daba tago.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Shaydaan baa nagu soo socda Kenya. Reer Nairobi ma soo dhaweyneysaa? Shaydaan baa soo socda, shaydaan ku soco.
Cabdulqaadir oo tigidhkii baan goostay, Nairobi baan ka degay, qol baa laysii sharaxay, waa laysoo dhaweeyey, islaantii hooyadii iyo walaalihii way soo dhaweeyeen. Caruurta markaan la hadlayo markaa wax ku leedahaa, aaba habeenkii ma idinla seexdaa hooyo? Markaas may, guriga eeda Zaynab buu seexdaa, habeenkii nooma yimaado, annagaa seexana bay igu yidhahdaan. Shanta caruura waxay igu jirta mid yaroo rufiyaana baa igu jirto, taasaan waraystaa. Wuxuunbaa saa bilbilis unbaa saa la igu taagay. Markaan tegey wuxuu igu yiri ahlan wasahlan, haddaad timi soo dhawow, anugu gabadh yar oo diin leh Waxa weeye asturan, xijaaban, marwe ah, xilo janno ah ayaan guursaday. Bilya bar baan qabaa hadeer.
Maasha Allah.
Habeenkeedaan la joogi, habeenkeeda habeenkaagaan kuu imanayaa, ee gabadhaasi kuu iman mayso, kugu soo xadgudbi mayso, adiguna ha u tegin, ha ku xadgudbin.
Haye.
Qalbadii bash, Cabdilqaadirow, waxba kama qaban karo because aniga sii daayay shimbirkaygii, anaa sii daayay, markaasuu biibay.
Haye.
Xanaaqay halkan habeenkii wuu soo agseexdaankan ku dhahaa, wallaahi bay kaa tahay inaanan sonkorta darsanayn arkee. Markaasuu yidhaahdaa, yeelkadaa qoshi, anigu xaqa i saaran inaan iska rogo oon kusoo agjiifsado ayaan ku khasbana. Haddaad waxay siisanaysiis, haddaad ii diidan, adiga iskale.
Adaa doonan doona, ku soco marka dambe, ku soco.
Cabdilqaadir oo halkaasaan habeenkii wii jiifsadaa, habeenka kalena xareerkiisii kaluu aadaa. Islaanta hooyadii maalin kasta way iwaanaysaa, hooyo sidan samee, hooyo isbedel, hooyo diinta baro, hooyo gabadh sidan noqo. Markaasaan islaanta baase qumayada ah maxaa ku daba dhigay islaanta inaan saa u diirto, in yar baa iiga harsan. Islaanta igama daasho maalin kasta haddaan hadalka ku gubo iyo haddaan maago iyo haddaan ka dhaqaaqo iyo haddaan ka aamuso iyo haddaan hiifo iyo haddaan huruufo, waxba kama soo qaado. Waanadii sidiiba ii wada.
Haye.
Ma caruurtaydii yareereed qur-aan bay dhigteenoo qur-aanka say u akrinayaan, madrasad qur-aan baa lagu darayo, qur-aanka say u akrinayaan, tajwiidkay ku akrinayaan, siday iskula jiibinayaan, ashqalaad baa ku dilaya.
Haye.
Maalintii dambe waxaan is caruurtaadi waa kuwan qur-aanka baranaya, adiguna madrasada qur-aanka maad gashido, qur-aanka adna aad soo dhigatid, kolley waa joogtahay.
Haye.
Madrasadii qur-aankaan tegey. Madrasadii qur-aanka haddaan dhiganayo baa gabadh yaroo xijaaban madrasadii igu timi. Salaamu calaykum Yaasmiin. Calaykum asalaam, ma fiican tahay ukhti? Waan fiicanahay. Aniga waxa laygu yiraahdaa Hiblaayo, waxaan ahay Liibaan xaaskiisii, miyaradaadii baan ahay. Waxaanu iminaa isbarano, barasho wanaagsan. Aniga magacayga wakaa, haddii aad wax caawimaad iyo wax u baahato, dee waan ku garab taaganahay.
Haye, adkaata.
Adkaatay royalow. Waxaan leeyahay naagtan ciilka iga haya, markaana maxaad iga soo doontay, saasaan u huruufaya u hiifaya. Markaas ma istaji waqti bisinka, cawdu billah, shaydaanka iska naar, iska tagtay halkii hururufleyse. Gabadhii gurigay timaada, guriga markay timaado aniga rooxaan baa igu soo degaysa. Markaas intaan guriga ka baxo, markay guriga timaado, xaafadaha jaarka ee meelahaasaan aadaa, intay guriga joogto iskaga baxa.
Ma gurigaaga timaadaa?
Gurigaan anigu deganahay waa gurigii sodohda iyo dumaashiyaday baa qol la iga hagaajiyay, carruurteedu joogto. Qol guri gooni anigu ma degani. Guri gooni haddaan deganahay gurigayga may timaadeen, laakiin guriga sodohda, ana sodoh bay ii tahay, ana sodoh bay u tahay, ha iman guriga ma odhan karo.
Haye.
Gurigii hadday timaado aan ka baxo, Cabdilqaadir oo maalintii dambe intay gurigii timi ayay gurigii qolkaygii gashay iyadoon la arkayn bay waxay qolkaygii ka qaadatay baasaboorkaygii, dahabkaygii iyo lacag doolaroo ii taali.
Haye.
Way xaday, gurigeedii bay tagtay.
Haye.
Aniga markaa guriga waan ka baxaa, madrasada qur-aankaan tagaa, xaafadaha jaarkaan isbaranay baan u tagaa. Caruurta guriga markaa hadhow imaaday waxay ugu dhahaan, eedda heblaayaa guriga timi maanta.
Haye.
Laakiin inay qolkayga gashay cidna may arkin.
Haye.
Maalin dambe un baan waxbaa iga dhacayo, waxaan siri waxaad samaysaa, joogitaankii dalkan joogayay baa iga dhacay, waxaan siri u dhiibo mukhalas, u dhiibo, ha laguu soo kordhiyo. Dee iminka caruurtiina qur-aan bay dhigataa, ma kaxayn karaysid, adna ma laaban karaysid, saad xoogaa usii joogto. Baasaboorkii baan siri soo saar, mise baasaboorkii meel war baasaboorkaygii maaragtay maya maan arkin. Gabadhii noo shaqaynaysa madowga ahayd baa la qabsaday, naa baasaboorkii keen. Gabadhii boolis loogu yeedhay, halkan iska oyday, wallaahi ma arag, waan idin dhaaranaya, maan arkin baasaboorkii. Gabadhii madowga ahayd baan anagu haysanaa baasaboorkii, iyadaa tuurtay, iyadaa qaadatay, iyadaa xaday, iyadaa sidan samaysay. Waxaa marka lagu leeyahay Qofka wax laga xado.
Waa sheekhadii. Sheekhadiiba tii uu lahaa waa sheekhadoo diin bay leedahay, waa haday, waa tuugad. Waxa mararka qaar marka lagu leeyahay waxaad arkayso ha xukumin, qofka gudihiisa ma ogid.
Haa,
Dad badanoo culimo aan u haysana maanta khasiisiin ah, marka waxaan lagu lama xukumo, soo ma ogid waxaad arkayso dee runteeda. Ku soco.
Cabdilqaadirow, naagtii markaa sawirka baasaboorkayga markaan gelaya, khamaarka halkan dhakadu ii saarnaa, timahayga dhinacan iyo dhinacanay ka muuqdeen, halkaa bar baan leeyahay, xoogaa wejigeeda waan isaga soo yar eegnahay.
Mukhalas bay u geysay, waxay tiri inaan sidan oo kale u lebistaan rabaa, sawir baasaboorkan laygu kaxeeyo, anuu Maraykan ma rabay, Yurub baan rabaa, ma laygu geyn karaa? Haa buu ku yiri. Waxaa la geeyey koofeerkii, sawirkii baasaboorka la yiri sidan oo kale gabadha nagu labisa. Timihiiba sidii burkeintay saaratay, sidii halkan iyo halkan uga soo bahalkeysay, bartiyareeda halkan aan lahaabaa maykaba loo sameeyey, maykaba cadaantii loo sameeyo, sidiibaa dee sida anigii oo kalaa layga dhigay.
Haye.
Gabadhii tigidh bay goosatay, Yurub bay kasoo xidhatay. Isagii markaa waxay u dhaaftay qoraal bay u reebtay, waxay ku tiri xaaji, habeenkaa markaa gurigeedu u lahaa, xaaji iga raali ahow, kuumaan sheegin, safar yar baan yar galay, Mombaasaan kasoo noqonayaa, arrin muhiima markaan soo laabto ayaan wax kasta kuu sheegi doonaa.
Haye.
Annagu ilaa hadda waxaan raadinaynaa baasaboorkii gabadhii madowga ahayd baan ku mashquulsanahay.
Allahu akbar. Haye.
Yurub markay ka degtay ka xidhatay ayaa inta isagii lasoo hashay ku tiri ifuri lahayda, iqabi lahayda, anigu waan soo tegay, anigu dhoofaan rabay, anigu Nairobi maan rabin, si kalean ku dhoofi karayeyna may jirin, de waxaana soo qaatoon soo xadan kusoo dhoofay baasaboorka islaantaada, de haddaad isku kaaya daraysana ood u sheegaysana aday kuu taala, haddaad iga qarinaysana aday kuu taalaa, baasaboorka islaantaadaan soo xaday, waan soo dhoofay, Yurub baan joogaa, de haddaad iqabaysana ahlan wasahlan, haddaad ifuraysana ahleen.
Haye.
Wuxuu yidhi tuugo Ilaahay islaamkiisaba ka furatay, xijaabka ku dhuumanaysay iyo diinta ayaad ahayd oo nahaabad ah, ku qabi maayo, balaaya ha ku qabto. Halkii buu furay.
Haye.
Gurigii anigii iimuu sheegin oo imuu odhan baasaboorkaagii tiibaa xadaye. Wuxuu yidhi inakeen safaaraddan tegaynaa, baasaboorkan soo dalbanaynaa. Safaaraddii baan geeyo, dokumentiyadaydii kalean geeyo, baasaboorkii waa laysoo siiyey.
Haye.
Baasaboorkii markii lasoo siiyey, ninkii habeen kasta gurigii wuu soo jiibsanay. Anigu sidii waxa iga yaraa waan haystaa, sonkortaydii maan siin, iskamaan siin, sidii baan u xanaaqsanahay. Gurigii wuu soo jiibsaday, habeenkii labaad buu soo jiibsaday, habeenkii saddexaad buu soo jiibsaday. War maxaa habeenkaas soo jiibsiyey? Maada tii aad guursateed lahayd wadaad iyo shiikhad weeyaan. Markaasuu yidhi ma culays baan kugu hayaa? Waxba ima siisid, halkaasaan jiifaa, maya culays iguma haysid.
Samuurada waxaa ka dhigtaan c waa ninkaagiyo c waa dembi. Hablow, waxaanaad ragga u diidaysaan Ilaahay baa idin baneeyey, waa isku xalaal baa tihiin, waa isku baahan tihiin, lama kala maarmo. Samuurada c ka dhiga, c waad siina, c kulleyba haddaad c xitaa odhan weyda iyadaad siinaysaa. Imakaba ku soco.
Cabdilqaadir hadduu halkii muddo jiifaan, maalintii dambe kul war maxaa kaa khaldan de? Markaasuu yiri gabadhii waan kala tagnay, waan kala tagnay ahaa. Neefaa iga soo baxday. Markii baan tegey, markii baan ishagaajiyey, markii baan isqurxiyey, markii baan shower ka galay, markii baan jidhka oo dhan soo nadiifiyey, markii baan bootar yar marsaday, markii baan cadar yar halkan iyo halkan marsaday, markii baan xaajigii ag fadhiistay. Xaaji Cabdilqaadir oo xaajigaygii halkii baan ku ogolaaday.
Adaaba doontayba.
Ha, ilaa hadda waxba marka aniga igu sheegin naagtiina baasaboorkayga xaday, sababtu ku furay iyo meelay tagtay, waxaas dhan warama hayo.
Hay, iyadaabaa doonatay, maxay c ku lahaa? Iyadaabaa hore ka siisay.
Xoogaa.
Hay.
Mar haddii shaytaankii naga dhex baxay, acuudu bilaahi, kii dhexdeeda jiifayna naga dhex bax, anigii xaajigaygii laabtaas gashanay.
Hay.
Haddii aan halkii joogno, alxamdulilah, xaajigaygii maasha Allah, caruurtii qur-aankii meel fiican noo gaadhay, waan soo noqonay, Maraykan baan kusoo laabanay.
Cabdullaahi Ciise Axmed nasi waxay kulahaa.
Ilmo lixaad baan dhalay, Ilmo toddobaad.
Hay.
Ya.
Cabdullaahi Ciise Axmed waxaan qabay nana si waxyaga ku lahaa. Hay.
Idin siiya amaana siiya. Idinka ile macawsta la waashay. Cabdulqaadira waxaa dhacday, wuxuu sameeyey sideed caruura markaan dhalay oon Maraykanka joogo ayaa laynkii maalin taleefonka guriga iga soo wacday gabadhi. Halo, salaamu calaykum. Calaykum salaam, Yaasmin, ii waran walaal? Waan fiicane. Waa qofa miyaadan i garanayn? May, waa heblaayada gabadhii Liibaan qabay. Haa, maadigiiba? Haa, Yurub baan kaasoo wacayaa, soma fiicnid? Waan fiicane, maxaa kuu darnaayood rabtay walaal? Walaalay, waxaan rabay inaan saamaxno ood i cafiso, aan cafis ku weydiisto. Waagii anigu dee dhoofaan rabay, wax kale maan rabin, baasaboorkaagii baan soo xaday, aan kusoo dhoofay. Yaa haa, baasaboorkaagi miyaan kuu sheegin? Liibaan wuu ogaaye.
Hay.
Omaliyan baaba kula ogaa. Haa, wiila ogaa, waan u sheegay. Waxaan ku uri gabadha cafis ii weydiiyo, adigana dee inaa cafisku soo weydiisto, balaahi ku cafisay tii ku qayliyo. Habeenkii anigoo dhexda sii xidho dagaal u diyaarsan buu Liibaan yimi.
Hay.
Waryaa naagtaad siisay baasaboorkaygii, warnahaabiyahow, wartuugiyahow, shaydaanka iska naabiyo. Adigana way ku xaday, anna way xaday, anna way khiyaamsay, way ii dhuumato, diin bay iigu dhuumatay iyo xijaabo. Adigana way ku xaday, lamana aanan ogeyn. Markaan ogaadayna waa aniga furay. Mida kale waxaa iminka waa laga yimi, 4 sano ka hor bay ahayd.
Hey guys, like too ilowdeen, like too ilowdeen, please like saara, like too ilowdeen.
Cabdilqaadir ow, laakiin guurkii Liibaan karbaash buu ii noqdo. Waxaa noqday qur-aankii baan soo barto, gabadh sheekhada xijaaban, asturan, guriga aan ka bixin, amarka Liibaan amar aan ahayn aan ku socon, albaabka cid ha ka furin hadduu dhaho aanan ka furin. Dee hadeerna Liibaan iyo Yaasmiin halkaasay wada fadhiyaan, cawaalkaasay naga wada daawanayaan.
Maasha Allah. Sheekadan waxaa loo soo gudbiyey hablaha aroosyada taga, raggoodu hala guursadaan, markaasay gabadhu degaysaa. Ninow, may maqlaysaa ragow?
Maaha, maaha, nawaali.
Mayda isususu, gabadhu hadday fadhiisan weydo, walaa halala guursado gabadha sanoo kale. Mad ogasha?
Beerdarayn maayo, maaha sida.
May, miyaad ogosha adu gabadh sanoo kale wareegaysaa?
Gabdhahay u tahay wacyigelin ballaaran.
May, inta u tahay waa ogahay.
Socda.
Ma anagana aniga qaybteedan ka qaatay, inta ragga noo tahay aan ka qaadanaya, idinka intiina ka qaata. Ragow, gabadhu hadday gurigeeda fadhiisan weydo, ku diido, dhaqmaati diido, caruurteeda haysan weydo, la guurso, iyadaa saaxiga keenaysaa. Waad maqlaysaa ma maanaya?
Shimbir duulduul badan ee af libaax bay ku dhacday, mid sidaas oo kale tuugaa baad u gelaysaa.
Yaa horta like saara guys.
Faadimo Cabdalla kulaha Ninkan sugaya kuma furin miya?
Maasha Allah.
Ma furin, ma furin.
Walaa sheeko macaan bahayd, laakiin maasha Allah, sheeko aad iyo aad iyo aad u macaan bahayd. Caawa waxaynu ka sheekaysanay sheekooyin aad u qurux badan. Waa sababtan u lahaa markasta sheekadii noloshii xabsiga hala horreysiiyo. Sheekadan oo kale markaan dhegeysto, sheeko kama dambeysiiyo. Ilaahay amarkiisa ku dhacda. Markasta waxaan idhaha sheekada nolosha xabsiga horreysii, horreysii, laakiin tamaadho way fahansantahay, wixii way fahmaysaa, moogtaha. Anyway, hal part laakiin ka sheekeynana caadi wey. Sheekadii nolosha xabsiga ma rabtaan one part? Ma sii dayaa sheekadii noloshii xabsiga mise caawana waa sirkay fasaxaysaan noloshii xabsiga? Ilaa waa xilli dambe, waa Axad. Xaajiga hoosta ka gala, dhaxanta ka gala. Xilligan oo kale xaajiga hoosta laga gala. Okay, waan sii daynaa hal part. Waxaad soo qortaan faraha indhahanu kaa gelinna, aragsanay indhahani saa kaaga gelina weliba. Okay, waxaad soo qortaan sheekadii noloshii xabsiga iyo part 14, hadduu Ilaahay ku idmaayo. Laakiin aan yar nasano intiinaan sheekada deg deg u gelin, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo aan nasano hal mar. Light saara wey, light saara. Waan sii deynaa sheekada, waynu sheekaysanaynaa. Hal mar light saara hadduu Ilaahay ku idmaayo. Markii uu yaraami Faaduma, su-aal baan ku weydiinayaa.
Jawaab.
Xaajigaaga haddii ku idhaahdo fanaan ma noqon lahaa, maxaa heesta ka dalbanay?
Horta inuu noqdo umabaan
May, uma noqonayo de, adigu kuu noqonaya, adigu kuu noqonaya, gabadh kale uma noqonaya.
Lacala uu noqonayo. Lacala hadduu noqonayo.
May, ima maqlaysid, adigunbuu kuu noqonaya, no?
Ha, aniga uun ii noqonayo.
Ha.
Waxaan ka dalban lahaa heestii Jacayl Waa Dareen ee Nimcaan Hilaac.
Alalalala. Oo kuu qaadaynaa caawa Muuse oo kuu qaaday, iska sawiro.
Waay, iiqa.
Jacayl waa dareen damac weeye admiga yadda. Xaajiyadeeda ay soo egtay, waxay tiri: "Waryaa, maxaa kaa qaldan? Adkaatay. Sorry baby."
Eela Muusaad matalaysaa, ku soco. Xaajiyadii ku qaadatay kuma dhigtee.
Yaa.
Ku soco.
Muuse san u matalaya markaa anugu?
Dee codkiisii, codku kuusoo yar dhiibtay waa tabal caaro xagga codka ah. Ku soco.
Toobal caaro xagga codka ah.
Ha.
Ma xaajiyadeeda fasax baan qaadanaya, Faadima, fasax.
Waa naga xajkaa tegin. Sagaashanka waxaa jira.
Jacayl waa dari dhagkaa hees xumida laakiin.
Ii qaad, anigu taasaan jeclahay.
Jacayl waa dareen dama weeye admiga, Qalbigooda dago aragtida ku daare, dakharadii gaadheen jidhkuy dubaxshayu wan ooya nafti nabad. Anigu de markaan xaajada u qaadin heesta, markaa xaajada u qaadaysa waad qeyroonaysaa, ma ogtahay? Laakiin hadda maadaama fanaan lasoo karaystay ahay oo caloosiista oo shaqaysta ah, heesta caadi ma qaadi karo. Faadumay, Faadumay.
Hee.
Caloosiisha shaqaystaad iga dhigtay caawa, ma noqon karo. Fanaaniintu adduunku way kala duwan yihiin. Fanaana gaajaa u geysa in fanaanka soo galo. Eg, waxbaan idiin sheegayaa, fanaanna gaajaa u geysa, fanaanna niyadu ka heesaa, ma fahmaysaa? Oo qaab masraxiyeedkii, oohintii, arrimihii. Hadda xaajadu maadaama iga maqantay, markaan heesteeda u qaadayo waan qayroonayaa. Yaa ileen jabba waa qofkaago markuu ka ajiro dhuleere, waktina idinkala horjoogo, waktina idinkala horjoogo, intuu jidinoo furmaayo jawigan adag laga baxay, jile samirkiyo dulqaadka jaaniskugu imanayay, jaanisku u imanayay, qalbiga jagadaad ku leeday way, ma jira ruux heli karaay, ma jira ruux heli karaaye, xasuusta ku jooji laabta. Eeg, maca ilin baa iga imanaysa, moogta waa qiiro. Laakiin aniga adi waxay ka dhigtay calool shaqayste. Maxay heesta ii dirtay hadda? Maxay ahayd magaceedii?
Eeg, adigaa doontay dee, nin Ciraaq dalbay baa durbaan tuntay, Ciraaq dalbay adaa doontay.
Taa hees caadiya kuu daysa isla heesaha bini'aadanka.
Haye, Taaj Maxaal qah.
Yaa.
Taaj Maxaal qah.
Allah, Taaj Maxaal waa heestaydii. Waxaan ku qaadaynaa qeybta kale. Waxaan Taaj Maxaal waxaan ku furaynaa heestii noloshii, maxay ahayd? Okay, maxay tiri Aamina Cabdiqaadir Royal? Xaajiyada ah dhahday bariis iyo hilib sii kari, asxaabta ayaa isoo raacayaan, ilaa hadda lama cunin cuntadii la kariyey. Xawaalo wey. Okay, heesta kale waxaan ku furaynaa sheekadiina. Waxaad soo qortaan noloshii xabsiga part 14, noloshii xabsiga iyo part 14 soo qora. Let's go.